Waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Sebtembar 2024-ka, golaha wakiiladu wuxuu dacwad la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo la qabtay oo la xidhay bishan Sebtembar 2deedii uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah, taas oo uu kaga codsaday maxkamadda go'aaminta ama inay go'aamiso sharcinimada xadhigga xildhibaanka, maadaama goluhu laba jeer cod ku diiday xadhigga xildhibaanka iyo in xasaanadda laga qaado oo uu soo dalbaday xeerlaaliyaha guud. Dacwadda sida aanu u sheegnay waxaanu u gudbinay maxkamadda, iyada ayaanuna maxkamadda sare ee dastuurigaa ayaanuna ka warsugaynaa oo laga warsugaya, laga wardhowraya. Intaa ayuu ku egyahay warbaahintan aanu samaynaynaa. Wax su'aale iyo hadal kale oo dhaafsiisan oo aanu ku daraynaana ma jirto. Sidaasaa maxkamadda looga warsugayaa.